Hagaag, habeen wanaagsan. Dhowaan waxaan barteena Facebooka soo gelinay qoraal aan uga hadlaynay fariintiisa, anagoo aan uga dalnayn ay ahayd mararka qaybtood qaliinku xalka ugu muhiimsan weeye. Marka fariintaasi waxaa ku dhex jiray marka sheeko hooyo uur lahayd oo markii hore dhakhtarka timid, markii la arkayna la ogaaday inay mataano sido, mid ka midna uusan toos ahayn, uusan madax keen ahayn, uu babacsanaa, taasna ay khasbaysay in ilmahaasi qaliin kaliya lagu soo saari karo. Arrintii waxay sababtay inay hooyadii guriga ku noqotay, kadibna ay markii dambe, sida sheekadu ay tahay, ay arrintaasi ay kadib laba ciyaal ahayd ay ku weysay, iyadiina ay depression ku gashay, laakiin nasiib wanaag iyadii badbaaday. Tacliiqa qeybo ka mid ah ama commentiskiina soo gaaray waxaa ka mid ahaa in dhakhaatiirta qeybtooda ay arrintaasi ay u sameeyaan inay lacag sameeyaan darteed ayay qaliimada ugu degdegaan, dadkana sababtaas ayaa waxay ku bixinaysaa inay yiraahdaan qaliinka ma ogolin. Haddaba waxaa aada muhiim ah inaad faham, qof kasta uu fahmo in laba bias ama laba khalad aan ay jirto, labada khaladna dhexdeeda uu xalka ku jiro, loona baahan yahay in la raadiyo. Qodobka ugu horeysa waxaa waaye arrinta aad ka hadasheen oo tacliiqaas dad badan oo kamid ah oo ama gooni noola soo xiriiray ama postiga comment ka dhiibtaba waxay ka hadlayeen in dhakhaatiirta dhibaatada ka imaaneysa oo khalal ka jira dhakhaatiirta, oo ah dhakhtar kasta inuu jecel yahay markiiba inuu qaliin ku degdegaan, loona baahan yahay arrintaas in ay jirto, wacyigaasna uu jiro, loo baahan yahay, laakiin in sidii looga xeeladaysan lahaa in lagu baraarugsanaado. Qodobka labaadna, qaliinka mar ayuu xal yahay, xalalka ugu muhiimsan uu ka mid yahay oo xalka ugu dambeeya, laakiin marar qaybtood wuxuu badbaadada hooyada iyo ilmahaba uu ku xiran yahay qaliin in la sameeyo. Taasna in lagu baraarugsanaado oo bulshadu aysan mar walba oran dhakhaatiirta saa sameysa, kanaa sameysa, kadibna ay halkaasi khalalka ka yimaada qofkii uu qofkaasi uu u dhibaatoonin. Waa sax loo baahan yahay in khalad loo baahan yahay in la saxo oo ka dhex jirta dhakhtarada, oo aan qiraya aniga laftirkeeda si hoose u ogahay, laakiin loo baahan yahay sida loo sixi karana ay tahay in dadkaas la wacyigeliyo, dhakhaatiirta loo sheego in loo baahan yahay khaladkaas inay saxaan, si bulshada ay uga baxdo phobiyada ku jirta. Dhinaca kalena iyadana aan laga boodin arrintan inay tahay xalka mid ka mid ah, loona baahan yahay xalkaas in lagu baraarugsanaado oo go-aankiisa saxda la qaato. Waxaa dhici karta marka marar qaybtood in aadan dhakhtar ku kalsooneyn, dhakhaatiirta qaybtood raadi, midkaa ku kalsoon tahay raadi.